Cabdullaahi Yuusuf baa fadhiid ka dhigay. Markii uu isna ka soo baxsaday inqilaabka ka fashilmay, Nairobi baan ku kulannay. Wuxuu igu yidhi raashinka lasoo diro waxaan ku daadin jiray bu webiga si askarta u gaajooto.
Dagaalka u tegey.
Saraakiisha buu yidhi xitaa Maxamed Saabal buu qiimeyn kulli Majeerteen baan ahayn buu yidhi. Labaan ahayn, Sacmaal, Ibraahim Sacmaal iyo nin oran jiray Ibraahim Xisbiyo baan ahayn. Xisbiyana waxaan u diraa buu yidhi Xamar alaabtii signalkii iyo alaabtii loo
soo gurbada.
Sacmaal baan u diraa buu yidhi, annaka tashanina buu yidhi in ciid inaan guul la gaarin. Herar Ciraa madax ka ahaa, ninkii Cira la odhan jiray. Isagaa curyaamiyey buu. Waa halka 80-ka saajino lagu laayay ee la yidhi soo xula sidee askarta ugu fiican ee saajinada ugu fiican ee 80 lasoo xulay oo la filayay in dalcaad la siiyo iyo bilado.
askari lagu dilayo garab casaan ka
Ee markii 80-kii lasoo xulay sidaa loo safay, baabuur qoryasaariya technica rasaas ku fut halkaa ku laysay.
Amarka ayaa bixiyey baa guud.
Ciraa watay, Ciraa bixiyey oo in ciidanku jabo oo demoralize noqdo oo markaa Maxamed Siyaad Barre lagu jeesto.
Nin walaalkii doorsaday Ilaah derajo siin waaye, dalkaadina adeerkaa dhigtay baad weli degaysaay. Baadida nin baa kula daydaya daalla kaa badan, aan doonahayn inaad heshana daa'im abidkiis. Dallo ma laha aakhiro haddii loo kitaabdeeyey.